Ku xun tahay aad leedahay ciidanaan horkaca, ciidanka ayay ku dilin. Dadkan waaba dad aad u jeedaba dhibaata inay meesha ka jirte. Dadka dad u samayso, qabiil walba qof inta ka samayso, hoolgeli adoo meeshaada fadha. Laakiin haddaad tirahdid waxa weeye isheeg, anaa wax walba qabaaya oo microfonka qaadaya, war dadka ayay ku dilin. Xashiqo ilaah, wallahi bila Maca Muuse masaakiin waaye, way ku taageersan yihiin. Ilaaha shalay kaa soo badbaaya. Cabdalla Caroon dhex tage waa ku fakatay kuleeyin. Wallahi horey odagaan runta u sheega, ani runtaan sheega. Wallahi Cabdalla Caroon haddaa u tagta saaka, hadday meeshu Maxamed Muuse ugu taga, Cabdalla Caroon ugu taga, wallaahi oo bilaa waa dili lahaayeen. Diinu rabbul kacab waa dili lahaayeen. Anigu waa aqaan dadkaan kala aqaana, intay isxabadeeyaan jugsiya odagay ay oo dhihi lahay ee kaaga daranka. Horta taariikhna meeshaas waa noo gashay. Haddaan anagu Maxamed Muuse nahay, taariikhda meesha noo gashay waxaa tahay odaga horta hal staffa ma wadan. Waa weydiin kartaan Maslax iyo Cabdirasaaq British, waa weydiin. Hal staffa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi USA wadan. Maslaxaa la socday oo hal dhashi ka wata bes iyo laba diyaaradood helicopter oo meesha ku yimid. Xasan Sheekh waa saaligo see wax yeelo haysa. Annaga Ilaahay nagu ceeb asturay, guluf guluftii uun Ilaahay waa asoo nabad qaba, waa na soo dhaafiyey, alxamdulilah. Because easy maahan. Dadku waxay u malaayaan cayaar iyo kaftana. Waa madaxweyne qaran in asagoo staff aan wadan oon sakuurad wadan oo minabaaro wadan oo balaayo wadan, waxa weeye oo iska yimaado meel, wax sahlan maaha wallahi, wax sahlan maaha. Qof kastoo Maxamed Muuse faatixada uu iska akhriya. Aniga xataa shala dhan waa akhriya. Bismillahi raxmaan, ilaw namoot, ilaw ceebteena astur, caana biyo ka yeel, ilaw ceebteena astur, caana biyo ka yeel. Aan shala dhan ku hay. Ha, Ilaahay waana badbaadiyey. Odagaan mugo waxaa la yidhi ceesaantii mas iyo good madax Shabeelle malageedii baa galay. Adeerow gacali Cabdilla Harun hadaa inta khudbad u akri maagtay waa kugu furaya. Ilaahay kuge, wallahi waa kugu furaya, bilahi tala. Ayaa hore inta Sheekh Shariif marka uu nabadeynta waday, waxyaala laydinka qarshayaa jire, xabadaa la isku furay. Ciidan tira badan oo watay Sheekh Shariif maane markii uu nabadeynta ka waday meesha la yidhaahdo waxay ahayd mihi oo Maxamed Muuse ay isku dagaalayeen, Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caroon markay isdagaalayeen oo Sheekh Shariif iyo imaamka imaahayeen, Ilaaha badbaadiyey Sheekh Shariif. Asna ciidan badan oo agoyar gaabanaahu watay oo koofiyo guduud, taasuu ku badbaaday. Ma ahane wallaahi bilaa waa dili rabeen nimankan Cabdilla Caroonle. Itixaan waa walaxay dhaafaa, madaxna ma yaqaanaan, waa reer baadiyaal, weligoodba madax ma noqon. Waxay taagan yihiin dadka dhan hana la mid noqdaano oo caadi ah. Dadka dhan maan wada mid noqono, qof kastoo u yimaado baa dila, af cabaday afka ka gelayaan. Aniga marka midaan idiin sheegay waxa weeye, Cali Gaaf fariintaan u diray waxa weeye, odagaan mar damba furuniyo isku tegin. Waxaan sanadaa u dhima sanadkaysaa dhille xalwa hadduu cuni karo iyo hadduu dhiikar isku ridi karo iyo wuxuu isu ridi karaba isu ridi, mihiisa iska unsado, Puntlandtiisi wixii la heshii karaa la heshiiyo, doorasho hadduu kusoo noqon karo iyo isfarsameyn karo sidiisa hore haas farsameeyo. Walaalow gacaliye, furmahan Abgaal dagaal uma socdo. Abgaal ama sixir ahaaya ama cadowtinimo ay ugu talagaleen ayaa jirte, yay idin wareerin. Waxaani gobonnimo waxaa la yidhi, nin baa waxaan ka hayaa gobonnimo, nin yaqaanaa raadiya. Abgaal gobonnimo maba yaqaanaba. Ha ebo yaa ebo, Xasan waa kudiye, annabaa ka daba kudaahe. Hadday diyaaradihiisa kaceen, annabaa ka daba kaca. Habartaya ii banaadaan ka hero dad dhahaya diyaaradeeba u malaya in orod lagu soo qaban karo. Ajaa'ib sheeqow, warsaaniyo isku dhaama kaftami la'na facaan waa agtigi la'na oo Ilaahay og sida TikTok aa ku tihiin ood gridhi ugu tihiin TikTok. Waxa weeye magaalooyinka kale meelaha ka fiiri TikTokan sidaa ka tihiin ood gridhiyaal u tihiin, ayaga dhanba aa saa isku wada fiiraysaan. Aad meelaha kalena Soomaaliyana saasaad ku tihiin, Soomaaliyana saasaad ku tihiin oo Ilaahay ku ogi. Fahmaysaa? TikTokaba dadku daawadanaa is yidhi anigu. TikToka dadka Soomaaliya joogo ee macwiisleyda iyo waxa la sheegaba iyo odayaashuba ma aanay naga daawadaan. Ka waran. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, fariintan ugu dambeyn iga duuba.